Macadka Rawdatu Al Anwar ayaa jaa-isooyin siisay 70 arday oo xifdisay Qur-aanka Kariimka. Waxaa warkaas oo faahfaahsan noo soo diray wariyahayaga Cabdiqani Boos.
First, I am greeting my teachers, guests, parents, and students. Today I want to talk a topic about the importance of the education.
Munaasabadan oo lagu guddoonsiinayay ku dhowaad 70 arday oo wax ka bartay mu'asasada Rawdatul Al Anwaar xarunteeda Boosaaso ayaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Muqdisho. Abaalmarintan oo la siinayay ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka teeramka hore ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socota mu'asasada Alminhaaj, culimaaudiin, madax ka socota Jaamacadda Muqdisho, maamulka mu'asasada Rawdatul Al Anwaar, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Nimco Jaamac oo ah maamulaha mu'asasada Rawdatul Al Anwaar ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixisay ujeedka xalfaddan.
Intibaaha bulshada inaanu u hayno wax muhiim ah oo aanu kaalin fiican bulshada kaga jirno, iyadoo ad arkaysiin maanta ardada da'da yar iyo inta tana waalidiina. Waa maalintii koowaad oo xafladu ay ugu ballaarantaho halkan la isugu yimaado inaan wax idin tusno oo yacni aad nagala qayb qaadatin, maadaama bulshadu qof walba hadduu horumar keeno iyo haddii uu yacni uu bulshada wax kusoo siyaadiyo oo u baahan yahay inuu tuso dadka, isla markaasna aan aaminsanahay dadka halkan jooga inay yacni si fiican uga qayb qaadan doonaan. Hadafka labaad oo aan dadka meeshan maanta aadka u fogo Jaamacadda Muqdisho aan ugu yeernay waxaa weeyaan in yacni aanu tusno waxyaabihii yacni dadka waalidiinta oo kale ilmahoodii galay ay ku bixiyeen, inay arkaan ayagoo maanta soo bandhigaya, idinkoo u jeeda ciyaal aada u daayar oo waxyaabo qurux badan akhrinaya. Hadafka saddexaad oo aan ugu yeernay bulshada waxaa weeyaan, waan taxqiijinay, wax badanna way noo harsan yihiin, hadafkii madrasada loo asaasay oo ahayd in ciyaalka yararka oo Islaamka lagu tarbiyeeyo diinta Islaamka, ayagoo oo daadoodu ay ka yartahay. Ciyaalkan badanaa waxaanu qabanay 3 sano, 6 sano, 7 sano ayagoo jira.
Ciise Siciid Maxamed oo ku hadlayay afka mu'asasada Alminhaaj iyo Iimaan Aw Yuusuf oo ku hadlayey afka madaariista ayaa dhankooda u hambaliyey maamulka iyo weliba ardaydan la guddoonsiinayo abaalmarinta.
Waxaan intaa ka gadaal u hambalyaynayaa, bogaadinayaana, aana leeyahay Ilaahay subxana wa tacala idin barakeeyo ubadka de'da yar ee maanta halkan lagu abaalmarinayo, lana rabo in haddii Allah awoodda la idmo kuwoodii kaalmo hore galay lagu dhiirigeliyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay rawdadii aan u bixiyey magaca aniga in ay maanta insha Allah waana qaaday, waana xafladdii u horraysay runtii aan ka soo qayb galo mashquulka awgiis. Waxaa kaloo jirtay, intaa keliya maaha, waa runtii Ilaahay baa mahad leh, waan la shaqaynay markii ay saldhiganaysay, ama ha ahaato xataa maamulu ma sheegin guriga u horreeya lagu bilaabay, anaa u soo arkay guriga u horreeya ee rawdada dhigtay. Waxaan kaloo kala shaqaynay qaabkii systemka u fadhiisan lahaa markii u horreeyey. Runtii waan ku mudan yihiin, waayo waa ka muuqatay wax badan bay qabteen, aad bay u mahadsan yihiin dhammaantiin. Aad baan idinka mahadcelinaynaa xuduurkan qiimaha badan. Ardada waxaan leeyahay, idinkaa marti laydin yahay, waxaa la rabaa insha Allahu tacaala in aad wax qurux badan muujisaan.
Hooyada Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanay inay ilmaha ay dhashay tarbiyeyso ama halhal ilmolo xaafadda marti ku ah, laakiin inay kuweedana ku filaato, kuwii kalena dhowr boqoloo arday inta loo geeyo ay tarbiyeyso, waa dowr runtii soo baxay oo macno yeeshay oo mudan in looga mahadceliyo, Ilaahayna loogu shukriyo subxaana wa tacaala. Waxay ku tusaysaa marka dadka wax la baro cajaa'ibka ka soo baxaya.
Carari doonaa waxbarashadu. Marka waxa weeyaan, waxaan ku tawjiihinayaa waalidiinta iyo macallimiintaba ilmuhu, ma garanaysaa, maskaxdooda inay kasbadaan, laakiin ay ka fogaadaan ilmuhu inay qaraacaan, sababtoo ah ilmuhu haddaa wax weydiisid jawaab buu ku siinayaa. Jawaabtaasi, ma garanaysaa, haddii aad rogrogtid wax badan ayaa ka soo baxaya. Marka waxaan leenahay ilmuhu, ma garanaysaa, yaan la qaraacin oo laakiin ha loo sheekeeyo, qalbigooda ha la soo jiito, waxbarashadana ha lagu dhiirigeliyo.
Bahjo Bashiir Cali oo ku hadlaysay afka rowdooyinka ayaa dhankeeda munaasabadda ka hadashay.
Ardaydan quruxda badan oo ay u jeedaan waxay akhrinayaan iyo waxyaabaha sharafta badan ay soo bandhigayaan.
Meeshay wax xun iyo barbaarin xun heli lahaayeen, diinta Islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan lagu tarbiyeeyey. Ma aha runtii wax iska yimid, waa wax dadaal badan iyo juhdi badan lagu bixiyey. Yacni waalidiinta waxaan leeyahay, ku dadaala ilmihiina inaad geysataan xadaanooyinka, barbaarin fiican ay idiin helaan.
Ugu dambayntii munaasabadda ayaa waxaa la guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka teeramka hore jaa'isooyin loogu talagalay. Mu'asasada Rawdatul Al Anwaar ayaa waxaa la aasaasay sannadkii 2010, waxaana ay soo saartaa arday da'yar oo aqoon fiican u leh cilmiga qaybihiisa kala duwan iyo tarbiyad wanaagsan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.